Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Expert Option Somali. Insha Allah maanta waxaan doonayaa inaan ka jawaabo videogan, uga jawaabo qaabka websitekan lacagta looga sameeyo. Dhalinyaro badan waxaa jirta websitekan su-aalo badan iga soo weydiiyey oo kasoo celiyey review badan. Waxaad moodaa dhalinyartu videoga markay daawanayaan inay videoga isdhaafinayaan, macluumaad muhiima oo video ku dhex jira inuu dhaafi karo. Okay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan websitekan, maadaama aan laba mar hore kasoo hadlay, inaan markan dulmar ku sameeyo, idin fahansiiyo qaabka u qaybsamo, ruleskiisa iyo nidaamkiisa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ila socon doontaan. Insha Allah isoo raaca. Okay, waxaan rajeynayaa insha Allah markii aynu ku dhufano meeshan ku qoran tahay my investment, markii my investment saan ku dhufano, waxaad ogaanaysaa websitekan waxa ugu yar ee lagu deposit gareeyo lacag waa $10, waana 24 hours day, waa waana 24 hours, 24 saac oo isku wera. Daily interest ratekaaga ama daily income aad qaadanaysidna waa 0.4. 24 saac kadib waxaa kuu soo dhacaya $10 iyo 0.4. Horta waxaa rajeynayaa midda inaad ila fahantay. Okay, step two haddii aan soo gudubno, aynu hoos soo baxno, waxaad arkaysaa waa $20, waana 0.9, waa 5 casho circleka, waxaana qaadanaysaa $4.5. Marka 5 casho kadib waxaa kusoo dhacaya $20, waxaa kusoo dhacaya $24.5. Waxaan rajeynaya step two inaa fahantay. Step three waa $100. $100 waxaad dhiganaysaa 10 casho, waana $60. Waxaan rajeynaya midda inaad fahanteen. 10 casho kadib waxaa kusoo dhacaya boqolkaaga doolar aad investment garaysay iyo 60-ka doolar aad sugaysay, 160-ka doolar baa kusoo dhacaya. Waxaan rajeynaya midda inaan isla fahnay. Okay, 30 casho waa $300, 60 casho $500, 90 casho baa ugu badan waa $1000. Okay, waxaan rajeynaya insha Allah middaa inaad fahanteen, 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 fahanteen. Okay, marka intaan ka nimaadno website-kani, imika waxaad ogeydeen maalin dhowda inaan lacag ku investment gareynay website-kan, saddex mar oo isku xigtay inaan investment gareynay. Maalintii dhow waxay ahayd markii saddexaad ay investment gareynaynay. Haddana imika ma investmentiga nimaadno, waxaa arkaysaa investment inuu inoo socdo hadda. Waxaad ogaanaysaa investmentigan inuu ongoing yahay, labadan inay dhan yihiin oo $100 baan dhiganay. Waxaad arkaysaa inaan ku faa'iidnay min $60. Waxaad arki doontaa kan inuu ongoing yahay, 10 days oo circleku yahay, $24 hadda income ayna soo galin, $36 interest ay naga maqan yihiin. Lacagtu waa weli waa principal, lacagtu way naga maqan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya lacagtaas inay sida u dhaqsiyaha badan inay soo gaari doonto 12-ka bisha haddii lahayd. Marka waxaan rajeynaya maddaa inaynu si fiican fiican isula fahnay. Website-kani sidaan idiin sheegay waa website real ah, waa website lacag laga sameyn karo, waa website ku fiican in lacag laga sameeyo. Website-kan iyo website-yadii hore aan kasoo hadalnayba anuusan idin xaqiijiyey waa real, lacagaanoo kala baxaya waad aragteen. Fiidiyoda ka horreeyay waxaa ku dareemaysaa lacag kala baxay waad arkaysaa. Website-kan haddii aan idiin fasiro qaabka lacagta loo dhigto, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay deposit. Marka deposit ku dhufato kadib, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay copy address. Copy addresska baad waxaad leedahaysaa Trust Walletkaaga. Markaad Trust Walletkaaga copy addresska aad leedahay kadib, lacagta waxaa kusoo diraysaa USDT ga lacagta kusoo diraysaa. Marka lacagta USDT ga kusoo dirsid, already lacagta waxay kuu soo gelaysaa balancegaaga, available balancega. Marka lacagta kuu soo gasho kadib, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay investment. Kadib marka investment ku dhufatid, lacagta soo deposit garaysay, hadday $10 ahayd, hadday 20 ahayd, hadday 100 ahayd, hadday $300 ahayd, halkaasaad imaanaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay investment. Investment markaad ku dhufato kadib, waxaad ku dhufanaysaa haddana meesha ay kusii qoran tahay investment. Markaad kusii dhufato, lacagtii aad rabtay halkan gelinaysaa. Halkan markaad gelayso, interest rate-ka ay leedahay bay halkaa kugu qoraysaa. Hadda waxaa arkaysaa $100. Haddaynu $10 ka dhigno, wuxuuna oranayaa $10 waxaad ku helaysaa $10. Okay, haddaynu dib uga baxno oon nimaadno $10 dushiisa oon ku dhufano, wuxuuna oranayaa $10 waxaad ku helaysaa $10.4 oo interest rate-kaaga, waana 24 hours oo xiriira, 24 saac oo xiriira, 24 saac oo xiriira. Kadib waxaad helaysaa daily interestkaaga 0.4. Insha Allah waxaan rajeynaya madda inay fahanteen. Waa $10.4. Mar lacag kastoo aad soo dhigatay halkaas dushiisaad imaanaysaa. Haddaad 10 dhigatay, tobankaad imaanaysaa. Haddaad 20 dhigatay, labaatankaad imaanaysaa. Haddaad 100 dhigatayna, boqolkaad imaanaysaa. Waxaan rajeynayaa madda inaan isla fahnay. Website-kana waa website real ah. Haddaad website-ka linkigiisa u baahan tihiin, description ku yaallaa videogan descriptionkiisa.
Insha Allah waxaan rajeynaya intaad la degto inaad iska diiwaangelin doonto website-ka, maalgashan doonto, noloshaadana insha Allah ku filnaan doonto. Insha Allah waxaan rajeynayaa anigu inaan ku dadaalo inaan website-ku realka yahay idiin soo helo, anigu idiin tijaabiyo, idiin xaqiijiyo, video ka duubo anoo real kala baxaya, anoo real ku dhiganaya, ku deposit gareynaya. Markaad aragtaanna waxaan rajeynaya insha Allah inaad ku qanci doontaan, kuna soo biiri doontaan, linkigana taad qaataan, iska diiwaangelin doontaan, noloshiinana maareyn doontaan haddii lahayd. Fadlan channelka cusubta subscribe, like and share and comment. Wixii su'aalaad qabteen insha Allah commentiga igu weydii. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.